Dacaayad iyo xasi waraysiga. Kuwaa daawadaa moogtahay?
Haddaan Mahdi ahaan lahaa Waa layn lahaa anigu.
Kuwaa Daawadaayo firiqdaa kaa dhammaanaysaa. Xasan Shiiqoo Waxay soo sameeyaan xataa guryo la baarayo iyo guri la raadinayo iyo ka baxa, ka baxa, waddaa idin martay, ka baxa, ka baxa, ka baxa.
Wallahi caadi waa wada toogan lahaa.
Ma garatay? Soomaalidaas imtixaan weeye. Soomaaliya oo dhan baa dhib badan, ma garatay? Dadka Soomaalida oo dhan baa iska dhib badan, laakiinse de waxa inuu ciyaal yar u xidhxidho ma yahay.
Jiro ma soo hadlay Deni ma soo hadlay Xasan Shiraab Gaal ma magaalada ha laga qabta ma yidhi? Ma soo hadlay ninka odayga
Maya Deni maanta soo degaya, dee maanta soo degaya.
Ma maanta imaanaya isaguna?
Haa.
Waxba kama Garowe, waxba kama qaadi karo. Hadduu ninkaa taataabto waa arrinta xumaanaysaa.
Maya, Davis waa la sugayaa ninkii.
Ninkii ninkii odaga ahaana Ninkii odaga ahaana reerkii maamul goboleedka Waqooyi Bari si fiican bay usoo dhaweeyeen oo aan ku ammaanayo afhayeenkii wasiirkii warfaafinta Puntland, Allah u naxariistay, hooyadii ay dhimatay maanta, si fiican bay usoo dhaweeyeen, waa gobonnimo.
Yaa soo dhaweeyey?
Wasiir Caydiide, hooyadii baa dhimatay, maamada la aasiyay soo maha macnaha waxba lama yeelin.
Ha maamada Aaskooda u yimi, yaa soo cidima soo dhaweyn dee.
Haa. Maya, in oo in lagu qayqayliyo isaga xataa wuxuu ka baqaya la dhibaateeyo, ma garata?
Waxa waa iska war waxa dee waxaan maamada markay dhibato buu yimi, qof faa'iido la maaha.
Haa, maya.
Aaska maamada iska qabiga.
Maya, si fiican bay yeeleen.
Maxaa waxa laga qaylinaya? Qofkaas kale ma mudno in lagu qayliyo. Waxaas kale maba in lagu qayliyo, in laga hadlayo qof naf dan laga leeyahay baa la sameeyaa mogta.
Exactly.
Dhinacay siyaasad ahaan iyo qof ahaan iyo dad ahaanba uu isku dilay, mustaqbalka siyaasadiisina uu dilay, ma garatay? Marka qofku markuu mustaqbal siyaasadeed leeyahay, uu afkiisa iyo adinkiisa dhowranayo oo uu xataa cunayo, wax dhan bay ahaan lahayd, ma garatay? Laakiin dhinacaydi xataa waxaan u qanaa anigu, qaar baa intay soo wacay bay leeyihiin, dhinacaydi maxaa ka hadlaya dhinacaydi intaan waqti ku bixinayo.
TikToker ina Caydid waa TikToker.
Ha, oday yaroo iska nacasa, isagii dani waa isku caqli, caqli badan ma laha. Saas haddana dani baa ku ciyaaray oo mustaqbalkiisii mugdi ka geliyey. Marka qof noocaas oo kale ah intaan ka hadli lahaa, waqti ku lumin lahaa, waxaa laga qaatay inaan boqoradda Qardho idhaahdo waa siyaasad weyn.
That's a good comparison.
Wallahi billah, ha wallahi dhinacayda anigu wallahi qof dhintay baa agteeda ka yahay, wallahi, wallahi billahi tala inaan u haysan qof nool inuu yahay oo jira oo caadiya. Waxaan u aqaanaa nin nin kale u shaqeeya oo caqliyan iyo maskaxiyan baa uu dhintay. Isaga iyo danayna israacayaan. Danay hadda maanta ma cid baa asmacaysa Soomaaliya madaxweyne ka noqday? Nin bahdir iyo badhul baa hatee nabad dhex dhigi kari waaye. No, cid kalena madaxweyne uma noqonayo. Qofku markuu gurigiisa hagaajiyo oo gurigiisa soo daryeelo buu guri kale wax u qabtaa. Dhinacaydiid gurigiisana waxba ma taro. Hooyadii oo dhibatay buu yimi, iyadoo sakaraada xanuunsan isugu iman waayey. Muxuu soo kordhinaya? Waxaa soo kordhi maayo, iska nacas weeye maanta, iska ooyaya, nin weyn oo maran weeye, waa ciyaal ciyaal. Iyadoo sakaraadu soo waaye, dad dhulbaataa arkay falanqaynaya, dad aad u caqli yar baan u haystaa dadkaa ka hadlaya.
Niyo, ma hadli karaa?
Ah.
Jiro.
Hadli way.
Ha, niyo, laba qodob baan rabaa. Ha, laba qodob baan rabaa inaan dul istaago. Middaa hadda aa sheegaysaan oo Wasiir Caydiid iyo tacsidii shalay Laascaanood kaga qayb galay, iyo midaan Xasan Shiraab Gaal iyo maatinka Garowe. Niyo, middaa Wasiir Caydiid dabcan dee geeri baa dhacday halkaas. Waxaan meediyaha iyo TikToka ka jira labada maamul ee Puntland iyo Waqooyi Bari in dad walaalo ehel yihiin baad halkaas ka ogaanaysaa. Dee maanta Faratoon ma imaan karo meesha leedaho Laascaanood, hadduu yimaadana waa isagoo xilka iska soo casila. Laakiin tan waxay ku tusaysaa in Caydiid oo wasiirkii warfaafinta oo weliba meega qaadan jiray inuu Laascaanood tago, in labada maamul xurguf weyn aysan ka dhexayn oo weli isu hiilin karaan oo weli meel ku wada dhiman karaan oo uu siyaasadaha yaroo dee xoogaa iyo qolana filada isku xiran yihiin, qolana filada isdiidan yihiin, waxaan ahayn dhib kale inaysan jirin baa halkaa ka cad. Taa waa qodob. Qodobka labaad, Xasan Shire Abgaal shalay waa yimid, waa hadlay, Waxyaabuhu ka hadlayna dee waa Puntland cusub iyo dee wixii Xamar looga soo dhiibi jiray iyo Jubbaland cusub iyo wixii ay magaranaysaa villa haddeer ay ku qowleysay unbuu la yimid villa. Dee maalinta Puntland cusub oo la dhisaya ma jirto, Puntland waa dhisan tahay. Marka nin oo adaga Xasan Shiraab Gaale nin siyaasi oo weyn buu ahaa, han weyn loo qabay, laakiin shalay xoogaa siyaasaddiisa wuu saqiiriyey markuu dee ku mashquulay meel qof ninku seexdo iyo Puntland oo isku mid oo madaxweynihii hal sano ee caasimadda waa ka maqan yahay iyo caasimadda Puntland ba wuxuu malaa u yaqaanaa Garoowe halkaa. Markaas niyo waxaa moodaa inuu siyaasaddiisa saqiiriyey, waana wuxuu shalay xilka ku waayey. Shalay isagoo wasiir idman ahaa, wasiirka maaliyadda ahaa, awood lahaa, dee markaan dambe laba waa awood, waa madaxweyne waa noqon karay, laakiin wixii uu madaxweynimada ku waayey waxa uu shalay sameeyey oo dagaalkii Laascaanood uu ciidanka laga soo saaray iyo Garowe dagaal ka rideen.
Salaaxu muud yara gal. Waa gartay.
Garowe dagaalkii ka rideen iyo ma garanaysaa doorashooyinkii deegaanka iyo maaragtay kosolka ay ka hor yimaadeen iyo waxyaabahaasa wixii ay doorashada u diiday inuu dee afar cod helo Xasan Shire Abgaal, taasaa ka mid ah. Waxaa dhahdeen oo kale Garow yimid oo Gadani ma imaan karo iyo had maantu degaya. Dini Xasan Shire Abgaal xil ma hayo, waa muwaadin reer Puntland, xil ma hayo. Haddee ina Diyaana iyo wasiir Cali Xoosh iyo raggaas ma imaan karaan, iyagu xilal bay hayaan, laakiin ninkan platform lagu celiyey ma jirin. Waa sida Guuleed Saalax oo kale. Guuleed Saalax wax xilal miyuu hayay? Musharax Puntland buu ahaa, Nairobi meelahaasuu tegay, waa soo guryo noqday. Xasan Abgaalna waa sidoo kale, laakiin dowladda Puntland wax miyuu culays ku yahay? May, waxba kuma ahan, ma garanaysaa? Madaxweynuhu dee dagaal buu wadaa, shaqo ku jiraa, Boosaasu joogaa. Boosaaso iyo meesha la dhaho Garowna waa laba magaalo oo labaduba oo Puntland ya maxaa tahay?
Ma yimi madaxweynuhu? Madaxweynuhu ma yimi? Deni ma yimi, ma yimi?
New Deni maantikiis ma maqal, Boosaaso kusoo noqonayay maanta miyaan babri baa meelaha baan maqlahay, laakiin ma aqaan, ma arag, media kuma arag, waa saldhici kadhaa inuu yimid, laakiin Boosaaso ka degayay.
Waa gartay.
Marka qodobka aad xoogaa mu'akidinaysaan oo ah culayska aad Xasan u yeelisaan, Xasan xilligii uu culayska lahaa oo doorashadu furayd oo uu maandoodka dowladdu ka dhamaatay buu waxba qaban waayey, cidlo loo diray, tirini la diray. Maanta oo uu magaranaysa waxba joogin oo ciidan gacanta ugu jirin oo dhaqaale gacanta ugu jirin oo xoogaagii doorashadii iskaga baxday, 4 malyan 5 malyan baa kaga baxday, waxna ma helin, afar cod buu dhaafi waayey. Marka saameyn badan walaale ma leh, saameyn badan ma lahan. Tan Caydiidna waa midda aan ka hadlay oo labada maamul dadku ma kala foga, waa la isu helinayaa, waa la kala aragti duwanaan karaa. Marka yaan la simin maamulada darafyada ka jira, yaan la simin maamulka goonigosadka iyo maamulka Puntland oo dee hiilka dadka isfuran oo meeshkooda dhimanayay. Jirow dee waan la kula socdaa codadkaaga iyo qolalkaaga iyo waxyaalaha dooda ka socota, xoogaa dadka ummadda la kala fogeynayo xoogaa inaad joojisana intaa yarniyo waa kugu boorinayaa, waana ka bax.
Nin uu soo dhowow. Horta anigu waxbaan falaqeeyaa, cidna ma kala fogeeyo. New Puntland waxaa tiri Puntland way dhisan tahay. Puntland lagu heshiiyey 1998, waxbaa iska bedelay, maamul cusub baa soo kordhay. Puntland intay wada joogto in laysku hayo dadka aaminsan baa ku jiraa oo dee aan noqoto Puntland saxa oo la wada leeyahay oo aan khiyaali ku dhisnayn ama aan ku salaysnayn tare ama hagbad, lagana gudbo waxaas nimanka Ciise Maxamuud sida ay maanta u tanaasuleen oo hagbadda iskaga daayeen, in reeraha kalena Maxamuud Salmaan ay aaminaan New Puntland la dhisayo oo waxyaabahan la guurinayo laga guurayo, dadku cadaalad wada helayaan, sida Waqooyi Bari ka dhacday, cadaaladda saxda ah inay noqonayso. Taasaan anigu baaraya, wax xumaanaya wax baalkii ma wado. Waana xaqiiq dhaba Puntland saxa in loo baahaya. Gobolka Wanaag Bari oo isaguna waa dhalayaa, wuxuu dhali doona Ilaahay baa og. Dagaalla iskaga jiraan. Siciid Cabdillaahi Deni waxbuu sii kala fogeynayaa dalka in laga qabto dadka aaminsan baa ku jira. Wanaag ma wado. Nin aad u caqli yar oo dalka iibinaya u arkaa. Gobolka Bari hadda iibiyey, gobolka Sanaag raba inuu iibiyo, simaa la laynayaa. Xaqiiqada dhabtaa yaa la iskaga dhatirin, yaa la iskaga dhatirin. Wiilka aniga Suuq Roba afkiisa ku hadlaya, wiilka Cali Salamaan afkiisa ku hadlaya, wiilka Dirshi afkiisa ku hadlaya, wiilka Reero waa rag baan ku hadlaya, dadka Harti ka maanta shirka ku jira leelkaasaa ku hadlaya.
Anigu waxaan rabaa bahal saxa oo cadaalad ah oo weyn oo qurux badan oo dadkooda leeyahay in la sameeyo. Kii ii arkaya tariiq Maxamuud Salmaan aan ku ciyaarayo. Horta annagii Maxamuud Salmaan xaaraan baa wada jirnay, xaaraantiina waa ka toobad keenay. Marka inay ka toobad keenaan iyaguna waa sax weeye. Anigu keliga bannaan taagnaa maayo. Si caadiga ah.
Ma dhamays?
Kaas ogaad. Adigu bajarta ayaa ka tahay, bajarta ayaa ka tahay.
Niyo dabcan hadda anu Dhulbaantay yaa ka tahay kuma weydiin.
Anigu ugaadhiyaa baan, anigu waa warkii waa cadiya yaa tahay.
Bes ana okay, ana Maxamuud Salebaan baan ahay. Hahay, waa isfahnay. Waa isfahnay. Aan hoos
Wallahi ka tahay inaadan iga dambeynay.
Hahay, aan hoos daadegno.
3 sanaad iga dambeyn.
Aan hoos daadegno. Okay, hadda maamulka hadda Waqooyi Bari oo aad hadda ka sharqaminayso oo aad leedahay
Cilaa ka taagana waad aragtaa, soo maa?
Aan ii ogolow hadalka.
Aya.
Waxaad tiri maamulka Waqooyi Galbeed cadaalad baa ka jirta.
Bari, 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 bari galbeed waa Isaaq weeye.
Waqooyi Bari baan ku yidhi dee. Ha, Waqooyi Bari. Ha, Galbeed miyaa iri?
Galbeed.
Galbeed miyaa iri?
Galbeed baa tiri. Galbeed waa Isaaq weeye.
Dee Waqooyi Bariga magacaan xataa magac jira maahane, annagaad naga dhacdeen. Goboladan Puntland ka horday Waqooyi Bari baa la dhihi jiray, ilaa Gaalkacyo ilaa Tubari. Magacaad haddeer billiqaysateen weeye, kaftan aan qoray intaas. Ilaa hadda goboladan waagii Xamar aanu joognay oo ciyaalkan ahayn, gobolada Waqooyi Bari baa maqli jirnay, soo ma? Laakiin de kuwan Laascaanood Waqooyi Bari bay noogu jirdhay, Waqooyi Galbeed bay noogu jirdhay, ilaa gobolka laba jihay kala ahayd mogta. Magac markaa billiqaa baan kasoo qaadaya taa.
Jirow.
Dhib ma leh.
Mudgal dee nin baa hadlaya.
Dhib male, dhib male. Jiro, waxaa tiri halka cadaalad baa ka jirta.
Anama wadi karo.
May, anaa wata hadde waa hadlaysaa, laakiin wax yar sugaad markaaga qaado.
War waa dejiyey sidaan adeer.
Hadla dhulka ka galtee, maxaa qaldan?
War waa
Sida ugaa, sida sida.
Jiro, waxaa tiri waxaan ku hadlayaa magaca Majeerteen, Siwaaqroon, Waar Saleebaan, Leelkase, qabiilo badan oo reer Puntland.